Cilmi baadhis ay daabacday xarunta daraasaadka iyo falanqaynta sharciga iyo xeerarka caalamiga ee IJIL Talk, European Journal of International Law, ayaa si qoto dheer u iftiimisay saldhigga adag ee sharci, taariikheed iyo xaqiiqada qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay si cad u muujinaysaa in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo, islamarkaasna aqoonsigeedu uu si buuxda ula jaanqaadaya xeerarka iyo mabaadi'da sharciga caalamiga. Sidoo kale, warbixinta iyo falanqaynta sharci ee IJIL Talk waxay tilmaamaysaa in aqoonsiga dowladda Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid ku dhisan waajibaad caalamiya iyo go'aan siyaasadeed oo sharci ahaan bannaan marka loo eego xeerarka caalamiga, maadaama aqoonsiga rasmiga Israel uu ku salaysan yahay xaqiiqooyin taariikheed iyo duruufo sharci oo ka jira dhulka Somaliland. Warbixintan uu soo turjumay wargeyska dowladda ee Dawan waxaa kale ay xustay in kiiska madax bannaanida Somaliland uu sharci ahaan la mid yahay kiiska Kosovo, sidaa daraaddeedna dowladaha caalamku ay xaq buuxa u leeyihiin inay aqoonsadaan Somaliland sida ay u aqoonsadeen Kosovo, iyadoo aanay taasi jabinaynin sharciga caalamiga. Qoraalka sharci waxa uu si cad u adkeeyey in Somaliland ay tahay dowlad buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo tan iyo 1991-kii, isla markaasna aqoonsigeedu aanu ahayn mid lidi ku ah mabda'a madax bannaanida dhuleed ama midnimada dalalka dariska la. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay xasuuqii, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii baahsanaa ee dowladdii Soomaaliya u geysatay shacabka Somaliland intii u dhexaysay 1988-kii ilaa 1991-kii, kuwaasi oo IJIL ku tilmaantay qodobo si weyn u xoojinaya sharciyadda lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. IJIL waxaa kaloo intaasi raacisay in arrimahani ay yihiin qodobo sharci oo caalamiya, kuwaasi hoos imanaya mabda'a kala noqoshada xalka, remedial secession, taasoo ah aragti sharci oo caalamiya kuna salaysan in bulsho ay xaq u yeelan karto inay ka godo dowlad ay ka tirsanaan jirtay haddii lagu sameeyo xadgudubyo culus oo joogta, sida dilal, barakicin, tacaddi baahsan, loola diiday xuquuqda asaasiga iyo ka qaybgalka siyaasadda, islamarkaasna aanay jirin waddo kale oo cadaalada oo lagu heli karo xuquuqdaasi. Sidaa daraaddeed, IJIL waxay caddaysay in marka laga hadlayo sharciyadda aqoonsiga Somaliland ay jirto dood adag oo sharci ahaan si buuxda loogu cuskan karo mabda'aasi, taasoo macnaheedu yahay lasoo noqosho madax bannaani oo ay sabab u tahay dulmi iyo tacaddi baahsan si loo helo badbaado, cadaalad iyo ismaamul. Warbixintani waxay ku doodaysaa in aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo sharciya oo ku salaysan go'aan sharci iyo mid siyaasadeed, islamarkaasna aanu ahayn mid sharci darra oo ka hor imanaya xeerarka iyo qaanuunka marka loo eego sharciga caalamiga, maadaama Somaliland ay buuxisay dhammaanba shuruudaha dowladnimo: dhul go'an, dad joogtaa, dowlad wax ku oola, nabad waarta iyo nidaam doorashooyin dimuqraadiya tan iyo 1991-kii. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.